Qofbaa wuxuu leeyahay, lacagta doolarka meeqa ayay zakada gelisaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa arrin aad baahideedu u taagan tahay ama nadarteeda kala bedelnaanteedaba. Lacagta sideeda waxaa saldhig u ah baa la yidhaahdaa labadii naqdaynka ahayd oo lagu jaangooyey lacagta, sida aad og tihiin oo shareecada islaamku ay saldhigga uga dhigtay labada naqdaynka oo adahab walfida ah. Mid walbana xad buu leeyahayoo dahabkana zakada wuxuu ku gooyaa 20 mithqaal ama 20 diinaar, fidaduna waxay ku goysaa 200 oo dirham. Lacagaha maantay ah waxaa la odhanayaa lacagtu marka ay u dhiganto 20 diinaar ama 200 oo dirham, zakadii baa ka waajibaysa. 20 diinaar hadda maanta garaamka waxaa la yidhahdaa waa 80 garaam, waa 80, waa 84, waa 85, intaba waa la yidhi. Markii sideedaba la yidhaahdaa lacagta dhinaca zakada laga fiirinayo, hadda meesha u hoosaysaa laga ictibaariyaa iyadoo loo danaynayo fuqarada. Meesha u hoosaysa yaa la ictibaariyaa. Markaasa waxaa la leeyahay lacagtaadu labada lacagood hadday midna zakadii ku gaarayso xoolahaagu, midna aanay ku gaaraynin, midda ay ku gaaraysaa lagu qiimayn si fuqaradii loogu daneeyo oo fuqaradii wax u helaan. Labadii lacagood miduna waxay noqotay cizat lwujuuh, casiiz oo wax loo celin lahaa, oo waa dahabkii, wax qaali ah oo casiiza buu noqday. Miduna wuxuu noqday muhaan taafiha, aad bay u qiimo dhacdayoo wax aad u qiimo dhacay camal bay tahay oo waa dhinacii fidadii. Waa arrin markaa u baahan semberi inay hesho nadar garanaysa jaangooyada fiqhiga oo lagu qiimeeyo wax inay mar walba hesho. Waxaa khasab noqonaysa in la sameeyo ictibaar midkaa qaaligaana ka hooseeya, ilaa sharcigaas wuxuu awal ku jaangoyn lahaa in la yidhaahdo labada lacagood hadba lacagtaanu midda ay qiimihii ku gaaraysa zakada ku qiimee. Labadii lacagood miduna waxay noqotay wax aad u qiimo jaban oo taafiha, miduna waxay noqotay wax aad casiiz ah oo haddii la yidhaahdo ayada qiimihi lagu jaangooyo, fuqaradii xirbaan baa ku dhacay, inay wax waayaan fuqaradii baa ka dhalanaysa. Marka masal waddankan aan joogno oo kale, waxaa la odhanayaa 80-ka garaam ilaa $5,000 buu gaarahayaa maanta. Waa ka badan yahay weliba, soo maa? Wuu ka badan hayaa. Sanad walbana saasuu u ordahayaa. Haddeer mar dhoweyd 3000 buu ahaa 80-ka garaam, maantay 5000, 6000, shan waa ka badan yahay weliba aan u malaya sida la sheegayo, 6000 iyo wax ka badan buu gaarahaya. Fidadiina maba leh halkan qalinkii bahalkii male fidadii. Dalalka hadda fidadii laga helayo oo weli qiima u dhaqan yihiin xaraj ma laha. Waxaa la odhanayaa dahabku waa qaaliya, fidadaha lagu qiimeeyo. 700 oo garaam yay u dhigantaa 200 oo dirham. 700 oo garaam bay u dhigantaa markii garaamka fidada hadda loo celiyo. Marka 700 oo garaam oo fidada ah qiimo markay gaaraan lacagta ayay sakadoodii waajibin baa la oran. Meesheenni maba laha. Waxay noqonaysaa marka nadartaa in lagu fiiriyo meelaha hadda ugu qaalisan oo fidada waxaa laga yaabaa ugu badnaan ilaa 1500 inay gaarto garaamkaas, 700 oo garaam oo fidada ilaa 1500, 1600, 1700, 2000 ma gaarayso. Haddaad hadda meelahaas oo dhan raacdayso 200 oo dirham 200, 2000 oo dollar ma gaarayso. Taafih bay noqotay, dahabkiina casiis buu noqday. Dhexda in la istaagay noqon.
Mathalan qofka hadda maanta Maraykan jooga $1000 iyo horta sidee zakadu horta waxay u samaysan tahay muwaasaad. Qofkan zakada sharcigu wuxuu ugu waajibiyey waxa weeye inaad dadka wax tartid baad mudan tahaye, dadka wax tar baa weeyaan macnuhu. Qofkii waxaas wax ka yar haystaa ma mudna inuu dadka caawiyo, macnuhu waa intaas. Intaas iyo wax ka badan qofka haystana qofkaan waxaysan inuu caawiyo mudan yahay. Zakadu muwaasaad bay u samaysan tahay la yidhahda, muwaasaad, wax tar, dadka in wax la taro. Qofka hadda maantay $3,000 haysta meeshaanaan joogno, guriga kiradiisa 3,000 kama bay mar dhamaanaysaa, bar bay noqonaysaa 3,000 guriga kiradiisa. Waxaa la odhan karaa qof inuu wax caawiyo mudan ma aha. Haddii la yidhaahdo 6,000 qofka haysta iyo ka badan zakadii hawlkii haw guntamana, xirmaan baa ka imaanaya, fuqaradii oo waxweydaa ka imaan. Sida ugu baraa'aysan marka waxa weeye oo baraa'atu dibada ah, adigii xoolaha lahaa ku noqonaysa oon xaq kugu lahayn, xaq ku raacayn, xayfna aanu ku jirin. Haddii masalan maanta la yidhaahdo 4,000 iyo wixii ku dhow dhow, 3,000 wixii ka badan oo ilaa 4,000 markaad hal sano haysato, hawl baa ku dhammaadaya, ka zakee 4,000 iyo wixii ka badan haddii la yidhaahdo, waa arrin macquul ah. Meesheenaan jaangooyo sharci ah bay noqon kartaa. Laakiin meelaha weli fidladii u shaqaynayso, 1,000 ha noqoto, 2,000 ha noqoto, 1,500 ha noqoto, haddii la yidhaahdo 200 oo dirham lacagtaadu hadday gaarto zakadii bixi, waa sharciya, waa saxiix. Annaga 4,000 iyo wixii 3,000 wixii ka badan lacagtaadu markay gaarto waa 3,500, waa ilaa 4,000, xawl baa kuu guntamay, sanad markay dhammaato ka bixi zakadii. Laakiin lacagtaadu 3,000 iyo wax ka yar hadday tahay, muwaasaad male waa la odhan karaa, wax wax tara ma aha iyo wax hawl u guntami kara midna. Saas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.